Ankiyaransada awlaade ka dhaawacantay kureen markiyo ka yaareen bambagaameed awlaadaasaya weliba la kushanay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Way bahata xaaladii caafimaad la kadabiba isbitaalka weyn ee gobolka Baay. Dr. Jimcaale Aadan Isaaq kumid ah shaqaalaha isbitaalka magaalada Baydhabo iyo weliba is inkuwarmaysaday ta awlaadaasi xaaladii caafimaad.
Koo daran galangaan ku koy. Madagana wala ku deeri, hal dhiman wala ku deeri. Marka inta kale maasha Allah fayleen, alxamdulilah, Ilaahay naxariistiis waaye. Iyadan fayleen sidii lama layaayma. Intana macnaha safeeladan dabi dhakhaatiirta hadaba macnaha isbitaalada ka jar howlini hal cunug waxaan kalena fayleen wajiifi, maasha Allah, waa si fayle macnaha.
Awlaadama ka qarxay?
Awlaadmay ka qarahay fiyuusu iyo meeloyo qaadeen yar ku dhowdan yaa le makasaana ku dhowdan idala kooyan ku dhowdan sidiidan isku hooy isku abu waay.
Hay. Anta kushanan bam.
Bamka boodata meelaha kula baxay.
Hay.
Marka barmeelyaal leh qaadan iyo manaa fiyuusu hay malahan.
Awlaadan inta la kushanay?
Awlaadmay kusheenay Berdaale, degmada Berdaale.
Degmada Bardaal. Hata xaaladii seeta?
Xaaladooda 100% waaye.
Hay. Kan dhaawacyada ama dadka sida oo kale oo haddii sugan ku qabado korna jare?
Iyadan fayleen. Maya, maya, ma jiraan dhaawac kasta lisheena nooc walbaada walaal ku qubayso.
Hay. Hata awlaadan xaaladda siinamo wado?
Awlaada xaaladooda 100% waa iyadan fayleen.
Isbitaalka magaalada Baydhabo waliba la xadeersi awlaad isla markaasi bamyo ka ciyaareen isku qaray degmada Bardaal hana soo hata dhaawac ku deeri bamkaasi oo hata la kadawiba isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Sadaal Xuseen TV Koonfur Galbeed magaalada.